Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin macaan Jiija Cadiya, qofka lamaan, maasha Allah. Sida saboodka quruxda badan ay siisin inaa horagsii wadinaan rabaa saxaabteyda quruxda badan. Meel kasta aad joogtiin, Ilaahay idinku nabad yeelo. Waa idin jecla, madaxa korkiisa ay saarantiin. Ramadaan kariima idin leeyahay, maasha Allah. Ramadaanka ramadaankiisa kuwii bashbash iyo barwaaqa ku sooma Allah naga dhigo, kuwa jannada ku kulma Allah naga dhigo. Dhammaanteena isku duceynaya fiican. Meel kasta aad joogtina isku duceyna. Qofka walaalkaada ducada waxweyn ayay u qabanaysaa, maasha Allah. Aan dhammaantiin waa idin soo duceeya markasta waa aragteen channelkayga. Anoo idin duceyn mirkay joosta ma noqonaya, maasha Allah. Waa jeceyla idin qabo waaye, waxaa idinku duceyn ani bukaas waa iisoo duceysin, walaalayaa tihiin. Ani waa idin jecla, madaxa korkiisa ayay saaran tihiin. Sida ii jeclishiin ayna ka daran ayaa idin jeclaa, maasha Allah. Saxaabteeda quruxda badan, dhammaan Soomaali weyn markasta joogto, Ilaahay ha ku nabad yeela ayaan leeyahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo oo sariiraha saaran Ilaaha caaf. Markasta in isku duceeyo way habboontahay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa idin la kasoo daahay, igaraan noqda. Habeen horaa rab inaa soo duubo videoga sayta Ramadaanka ah, laakiin way ii noqon waa si chance u waaye. Caawa alxamdulilah chance u hela. Saacadaha aan duubayo waa 8 saac habeenimo, walaa waa 8 saac habeenimo. Jaceyl iyo idin qabo ayaa halkan u fadhiyaa, maasha Allah. Heerka maanta ayaa taagana Ilaahay subxaana watacaala ayaa gaarsiiyey, ka sukan Soomaali weyn ayaa ii gaarsiiyey, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska. Asxaabi jacdii, caawa maxay idin wadaa leedihiin? Hadii qofta waxyaalo badan ugu barteen, laakiin caawa wax ma wadi. Caawa waxaa codsanaya cafis iyo musaamax. Qofka walaalka cafis markas in la fiidisto way fiican tahay. Aan horta cafis iyo musaamaxa iga tihiin dhammaantiin. Qof amaanta wax u qabo bini aadan ah ma jiro, maasha Allah. Inagan waa rajeynayaa qof bini aadan in wax ii qabin oo qalbiga nadiif iiga dhigtiin. Ana qalbiga nadiif idin yahay, maasha Allah. Waa idin dhaqdhaqan yahay, xabxab uu idin yahay. Inaga sidoo kale idinka rajayna in is cafino, kas waqti walba dhiman karna. Bini aadan xumooyaan waanahay. Waxaana adduunka dhalaalkiisa iyo wixiisa nasiraya ma ogi. Naftan ammaan nagu tahay adduunyada need. Waxaa waaye wax halaha yar aa la jooga, halaha yarna in lis cafiyo oo laisku dulqaato ayaa fiican markastaba. Waan idin jeclay sida supportka quruxda badan isiisa iyo commentiyaha quruxda badan, maasha Allah. Waa idinka mahad celinaya. Bas adduunyada meel isku soo jooga ma wala ogba. Qof walbo maalintiisa horta maalin ma loogu daraayo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo ayaa waa laga duceystaa. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Kuwa qabriga lagu cariiriyo feero lis dhaafsi Ilaahay ma naga dhigo. Soonka iyo salaada Allah naga aqbal dhammaanteena, saa ummadina waxaad u nahay. Markasta in isku duceeyo way fiican tahay, asxaabey. Bas ducada waxaa qofka walaalka meel weyn ayay u buuxinaysaa, laakiin aad ma dareemi kartid, laakiin maalin maalmaha kamid ah ayaa dareemaysaa, maasha Allah. Wax loo baahan yahay waaye in isku duceeyo markastaba, because bini aadan xumooyaan waa nahay anaga, waxaan nahay ma jirto. Adduunyada dhalaalkiisa iyo nuurkiisa arkeena ma ogiye, adduunya waxaa tahay ma lahan. Jannada wax ka fiican ma lahan. Kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhig dhammaanteena. Sida supportka quruxda badan ay siisiin oo idinka mahad celinaya iyo like-ga quruxda badan. Hadda channelkayga ku cusub tahay, subscribe iyo saar, like iyo share iyo commentiga ha iga iloobin. Waa walaasha oo markasta ku jecel oo kusoo duceyso, maasha Allah. Markasta garabkaa taagan, ninkasta garabka ugu taagantay markasto. Waa idinka mahad celinaya, asxaabteyda. Adduunyada martiyaa lagu yahay horta, marti aa kuna adduunyada neeti. Qof walba maalintiisana maalin ma loogu daraa, hataa daqiiqad yar neef eh ma lagu siinayo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Kuwii jannada kuwada kulma Allaha naga dhiga, asxaabteyda qurux badan. Markasta aniga waa idin jeclahay, because supportka isiisin. Anna waxaa jeclahay ducada wash inaa idinku siiyo, maasha Allah. Inagana ay keensateen, maasha Allah. Waan idin jeclahay. Maanta qof aa idinku doorsanaya ma jirto. Anaga adduunyada dhalaalkeeda iyo waxeeda nasiraya ma ogi, adduunyada wax ay tahay ma lahan. Adduunyada wax ay tahay ma lahan. Qofka walaalkaa inaa iska cafisid oo markasta calooshaada nadiif ugu dhigtid ayaa fiican. Ani maanta qof aa wax u qabo ma jirto. Inta ummadana waxa dhammaan waa cafiyey. Wax aa maanta maaragtay magafi waa Ilaahay. Horta qof aan qalad galin ma jirto. Maalintii subaxdii ka bilaabid ilaa habeenkii qalad wuu dhacaa horta, suu ku dhacin lama dhaho, see loo xaliyaa lahaa. Ilaahi subxaana watacaala dadka wuu cafiyaa. Anagana inay is cafino aa fiicanta. Islaam u nahay, markasta cafinta waa fiicanta. Qofka walaalkaada ada wax uu haysanin, laga yaabo inaa qalad yar yar oo maaragta ka gashay inaa iska cafisid. Anina waa idin cafiyey dhammaantiin. Qof maanta ma qof i dulmiye ma dhahaani, qof i dili ma dhahay, qof dhaawac i gaarsiiye ma dhahaye. Wax dhaawac i gaarsiiye ma alxamdulillah shukru. Waxaa sheegan waa dembi, soorna ma diidin. Inaga I hope inay caafimaad ii qabteen dhammaantiina. Ilaahay caafimaadkana hanoo ziyaadiyo meel kasta ay joogno. Saxaabay, waxaa idinka codsanaya cafis iyo musaamaxa idinka codsanaya, bas adduunyada lisma siinin. Marka qof walba markastaa dhiman kartaa, biniaadanaa nahay. Ilaahay wuu na cafiya. Anagoo markas qalad galnay haddana sujuud Ilaahay ku barinaa, anaa Ilaahu na cafi qaladkaasaa galnay. Ilaah isla markuu na cafinaa, bas Ilaahay toobas markasta waa furanta. Marka anagoo biniaadan inta is cafin waayno oo ummadda Maxamed eh inta is cafin waayno waa bisa maaha. Marka ani cafis iyo musaamaxa ay ga tihiin dhammaantiinaba. Soomaali weyn dhammaan cafis iyo musaamaxa ay ga tihiin, maasha Allah. Anina haliisoo cafiya, saxaabay.
Naftan waxaa waaye wax qof walba waxaa waaye loo hadiyeeyey, beri ka maalin waa laga qaadanayaa. Waxay kugu tahay ammaano, nafta ammaano nagu tahay. Marka asxaabi, cafis iyo musaamax ayaa iga tiin, anina cafis iyo musaamax ayaa idinka rabaa. Marka waa idin waa ku cafiya, halii soo qoro qof walbaba. Sakaraadka Ilaahay nooma dhigo iyo su-aasha qabriga Ilaahay iftiin ha nooga dhigo. Inta dhimata Allah u naxariisto, gadaashaad anaga Ilaahay mana fitneeyo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay jannatul firdaws ha ugu bishaareeyo. Maanta qofkii Ramadaanka ramadaankiisa oo jooga adduunyada ma joogo Ramadaanka, waa arkeysin adduunyada saas waa xaaladeeda. Qofba maanta waxaa arkaysaa heblow shalay wuu noolaaye, hadda nafta ka baxday. Qofka walaalka markasta inaad dhahdid ma heblow hadda ka hor saas igu sameeyey, ha dhihin weliyaa, iska cafibo. Cafis hadda qofka markasta asiis adna Ilaahi subxaana watacaala qalbigiis cafis ku gelinayaa. Qofka biniaadamka hata adi cafisid, Ilaahay qalbigiisa qofkaas cafis ku fidinaa, asne qalbigiisa kusoo yaacaya qofkaas anina waa cafiyabo. Maasha Allah, diinteena qurux badan tahay, nimcad Ilaahay na siiye waaye, waa diin waasac eh aan haysano, Ilaahay noo mutaysto noo hibeeye waaye. Alxamdulillah, shukr. Waxaa sheegnay waa dembi, alxamdulilah. Caafimaad ina ay qabtiin rajeyna dhammaantiina. Ana alxamdulilah, waxaa sheegay dembi waaye, soor ma diidin, alxamdulillah, shukru. Nabadaa ku afar, nabadaa ku soomay. Waxaa sheegay waa dembi, inagana I hope inay ay fiican tahay asxaabteyda quruxda badan. Marka asxaabi, markaas waxaa fiican qofka walaalka inaa u duceysid oona iska cafisid, because adduunya urtoy alla adduunyada wax laga qaadayo aaba jirinba. Adduunya urtoy xaaladeeda saan waay, waa aragteen. Kuwa jannada ku kulma Ilaahay hanaga dhigi dhammaanteen, inta ummadeen Maxamed eh. Kuwa jannada ku kulme yaa ka macaan badan adoo jannada gashay oo qofka adduunka ku arki jirta oo haddana jannada ku kulanteen? Maasha Allah, Ilaahay hanaga dhigi dhammaanteena. Markasta laisku duceeyo, nafta meel loo soo joogo lama oga, naftaan ammaanay nagu tahay. Kuwa gafkeena iyo geerideena kulmay Ilaahay nagama dhigo. Gafka iyo geerida markasta waa laga duceystaa, iyo qabriga cariirigiisa iyo sakaraadka. Sakaraadku wuu xanuun badan yahay, waa aragteen. Qabrigaas oo 2da mitir na sugaayo anaga dhammaanteena, maalin maalin marka nala gelinaya saa ognahay. Adduunyadaas saas waa xaaladeeda, wallaahi adduunyada xaaladeeda saas waaye. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, markasta waa laga duceystaa. Qof walaalkaadana iska cafi da wax haysta, ana haliisoo cafiyo. Ani dadka dhammaan waa iska cafiyaa, qof aa wax u haysta ma jirto. Qaladaad Ilaah magafi waa Allah subxaana watacaala. Qofka biniaadamka markasta qalad buu ka dhacaa, laakiin ani maanta qofkaa qalad ka gala walaahi ma xasuustay, laakiin cafisaa idinka dalbanaya. Soomaali weysaa u tihiin inta channelkayga ku xiran, inta daawan doonto, dhammaantiin cafis ayaa iga tihiin. Anin isoo cafiya. Adduunyada neti martiyaa lagu yahay, qof walba maalintiisuu ka tagaya. Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo dhammaanteena inta islaam ah. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Kuwa qabriga cariiri loogu dhig Ilaahay managa dhiga. Ilaahay qabrigana iftiin ha ka dhigo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta sariiraha saaran oo xanuunsan Allah ha caafiyo. Ilaahay waxa uu baraynaa caafimaad buuxa inuu Ilaahay siiyo, kuwaas waa dad walaaleen oo islaam ah waaye. Maanta wax xun ma u quurno, inay Ilaahay caafimaad siiya ee ugu duceynayna inta xanuunsan oo sariiraha saarna bukaanka ah. Dad badan walaa waxaa iska jira, anaga wax ma iska ogna, dad badan waxaa jira bukaan ah oo ma aragta bukaan iska socod ahaa jiro. Ilaahay waxa uu rajeynaynaa inuu caafimaad fuul siiyo. Inta sakaraad ee sakaraadka Allah u fududeeyo. Intii qabri mugdi ku jirta Ilaahay qabriga iftiin Allah ugu dhigo. Markasta way fiicanta ducada qofka walaalkaada ah inaad ku saacidaysid, waxay u tahay adina waxay ku tahay sadaqo, asina maasha Allah way gaaraysaa. Qofka markuu dhinto iyo markuu nool yahay, qof markuu dhinto bis loo duceynaya arkaysaa? Maya, qofka markuu nool yahay iyo markuu dhinto baa loo duceeyaa. Hadduu qofka hanuunsanaya hataa Ilaah loo bar, Ilaah qofka soo hanuuniyaa lahaa. Ilaahay dhammaanteen ana soo hanuun, inta hanuunsana Ilaahay soo hanuuniyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Soomaaliyey, dad badanaa jiro walaa hareer iska saaran oo iska xanuunsan, ha loo duceeyo. Adduunyada waa laga tegayaa, martiyaa ku nahay, waqtiyaa ka tegayna ma xasuud ma naqaano. Adoo hadda saan u hadlaysaa laga yaaba nafta wiifkaa dhahdo. Maxaa geystaa aakhiro? Maxaa geysata ma jirto. Marka qof walba bini aadan oo naf nool ku jirto wuu dhimanaya. Horta maalintiisa maalin ma loogu daraayo. Qof maalintiisa maalin iska dhaafay, daqiiqad neefsi ma lagugu daraayo. Qabrigayaana sugay cariiriga ahay, qabriga cariiriga ahay aana sugay. Asxaabi, is cafino meel kasta aad joogno. Bashbash iyo barwaaqa igu waara idin leeyahay, waana idin jeclaa kal iyo lab. Madax korkiisa ay saarantiin, maasha Allah. Video shii share gareeya, like iyo share iyo commentiga. Waa walaasha jijacdiha ka xasdani, maasha Allah. Sida quruxda badan markasta ay si boodgaraysiin aadaa kaa mahadcelinaya. Marka 2da mitir aana sugaysa, qof walba isku duceeyo, qalbiga ha la isku furo. Waa la dhimanaya waqti walbo, xayaatada markasta way bixi kartaa. Adoo qof bini'aadam wax u hayn, calooshaada nadiif ah, haddii aad dhimatid, maasha Allah, qofka walaalkaana markasta u duceysid oo aad dhimatid, qofkaas wax kuuma haysto.
Ilaahayna qalbigiisa cafisa kugu fidinaya qofkaasiti. Saa wada ognahay, diinteena waa iska barwaaqaysantay, alxamdulilah. Waa diin maasha Allah ya waa diin waasac leh waayo, alxamdulilah. Ilaahay nasiis, ilaahna namuutaas diintaas, alxamdulilah. Ilaahay islaam naga dhigay, alxamdulilah, shukru. Maanta gaalada waa aragteen, wax kastoo lagu kadeeday cudurka hadda gaalada lagu kadeedayaa waa aragteen. Anagana waxaa rabnaa inaan ku camal qaadano, kuwa ku camal qaata Allah naga dhigay. Waa aragtay masaajidaha naga xiran, meesha aan ku kulmi lahayn, aa Ilaahay ku bari lahayn aa naga xiran. Wax noo dhiban ma walaha sooma. Masaajidda hadday naga xiran yihiin, meesha aan ku wada kulmi lahayn, aan ku wada duceysan lahayn, taraawiix aan ku tukan lahayn, kutubka Rabbi aan ku akhrin lahayn aa naga xiran. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu cudurkan naga qaado. Hala isku duceeya saxaabi. Marka adduunyada waxaa waaye qofkii maanta nool beri ma noolo, qofka daqiiqada noolaay hadda ma noola, maqlaysaa? Marka markasta la isku duceeya, markasta aad joogtiin. Anina waa idin soo duceynaya insha Allah, aniga isoo duceeya insha Allah. Ducadiina wax ku nahay, saboodkiina wax ku nahay, maasha Allah. Waan idin jeclaa saxaabi, waan idin salaamaya. Video waan sii share garay, like iyo share iyo commentiga saar insha Allah. Khayr aan idin rajeynaya saxaabi, waa kasii baxaya. Bye bye.